Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Anas bni Malik inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahlina min annaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday dad isaga ehelkiisa ah yaa u sugnaaday. Asxaabtu waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, man hum? Rasuulka Ilaahi, kuwaasi waa kuwe? Qaala: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Kuwaasi waa kuwa qur-aanka ehelkiisa ah, ahalka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo khaasadiisa ah. Xadiidku waa saxiix, Musnad Imaamu Axmed iyo Sunan Ibnu Maajah ayuu ku jiraa, Sheekh Alalbanina waa saxiix yeelay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala dad isaga ehel u ah inay dadka ka mid yihiin. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaahi, dadkaasi waa kuwee? Yaa wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, waa kuwa qur-aanka ahalkiisa ah. Intii bese laguma daynine, nabigu wuxuu yidhi: ahlullaahi wa khaasatuh. Kuwaasi yacni waa ahalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, Allah iyo khaasadiisii. Khaasadu waxay tahay waa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni uu ka weli dhigtay oo kuwa kale ooga sokeeya wey. Ahalna waxaa laga wadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummadda, yacni dadkan kale inay ooga sokeeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligaasi wuxuu u sheegay qur-aanka. Qur-aanku fadli badan ayuu leeyahay oy nusuusta ina tusinayso. Salafkana ridwaanullaahi calayhim waa ku dadaali jireen. Waxaa laga wariyay athar Cuthmaan ibnu Cafaan, amiir lmuminiin, radia allahu canhu ardaah, inuu yidhi atharka: maa uxibu an yaatiya calaya yowman walaa leyla. Ma jecli inay isoo marto maalin ama habeen anoon kitaabka fiirinayn, yacni misxafku jeeda, ilaa an nandura fii kitaab illaah, inaan kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala fiiriyo mooye, kitaabka masxafka ah inaan aqriyo mooyeen, maalin iyo habeenna isoo marta ma jecli. Xadiidka Bukhaari ku sugan, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas markii nabiga loo keenay isagoo maalinkiina sooma, habeenkiina taagan, yacni qur-aankana dhammeeya, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayey dardaaramadu siiyey waxaa ka mida qur-aanka inuu lahaa bishii mar dhammee. Suu u soo waday, markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay saddexdii beriba qur-aanka mar dhammee. Qur-aanka marka, ikhwat alislaam, oo la aqriyo oo qofku uu tadabburo, mana aha macnaha yacni ujeedka qofku qur-aanka lafdigiisa intuu barto, qur-aanka lafdigiisa inuu aqriyo besa ma ah, ee macnaha qofku waa inuu tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aanka marka tadabbur iyo macaanidiisa in la dhugtuu rabaa, wuxuu xalaalaynaya in la qaatuu rabaa, wuxuu xaaraantinimaynaya in laga istaagaa la rabaa. Qur-aanku marka waa axkaam nawaahi wadata, awaamirna wadata, qisas cibar wata oo yacni laga qisaynayo waxyaabihii hore dhacay. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala markii laga hadlayey ee dadka yacni inuu hanuuninayo laga hadlayey, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankan baa wuxuu idinku hanuuninaya midda toosnaanta badan, qur-aankaa idinku hanuunin baa layidhi. Raxmad markii lagu sheegay isagoo la raacana, wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabkan waa kitaab barakaysan ee isaga raaca, Rabbina subxaanahu wa tacaala ka baqa, markaasaad waxaad mudantihiin in laydin naxariisto. Kitaabka marka Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qofku uu ka camal yeesho oo uu jadwal u yeesho oo uu kor taagnaado oo isaga yacni uu ka warhayo, waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya ayay ka mid tahay, sida xadiidkanba ka muuqata ee ahlullaahi wa khaasatuhu uu ku noqonayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuba sheegay inay qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala dadna yacni uu kor oogu qaadi, dadna uu hoos oogu dhigi. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankan dad buu yacni darajo sare saaraya oo uu kor u qaadaya, kuwana hoos ayuu u dhigaya.
Haddii Khayre la dhahana, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qur-aanka midka barta dadkana sii bara. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.